Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Abrilna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dabkii ugu khasaaraha badnaa abid ee soo mara magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland oo xalay qabsaday magaaladaasi iyo xaaladdu meesha ay marayso saaka. Qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika oo fariimo usoo diray shacabka Hargeysa iyo weliba guud ahaanba Somaliland. Ciidamada Ruushka oo isaga baxay aaggii ugu muhiimsanaa ee magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadahadaladii u socday labada dhinac. Dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqday war aada looga sugayay, islamarkaana sheegtay inay faragelinayso xaaladda dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna dhibaato xooggan oo xalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Suuqii ugu weynaa ee ku yaalay magaaladaasi ayaa guud ahaanba dab qabsaday, waxaana halkaasi lasoo tabinayaa in khasaaro fara badan uu ka dhashay. Khasaare lixaad leh oo malaayiin doolar gaaraya ayaa ka dhashay dabkaasi saacadaha badan qaatay ee xalay baabi'iyey suuqii ugu weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Abbaara 8-dii fiidnimo ee xalay ayuu kacay dabkaasi, hase yeeshee kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalayay xakameynta dabkaasi, inkasta oo markii dambe uu xadhkaha goostay, islamarkaana guud ahaanba uu burbur xoogan gaadhsiiyey dhul gaadhaya ilaa iyo 5 kilomitir oo isku era. Waxaana lasoo tabinayaa in suuqa Hargeysa intiisa badnayd uu xalay dabkaasi guud ahaanba burburiyey. Daminta dabkaasi ayaa waqti dheer qaatay, iyada oo kooxaha dabdamisku ay ku sababeeyeen in guud ahaanba la waayay meel loo maro dabkaasi oo laga damiyo, waxaana taasi ay sababtay in dabku uu sii fido oo uu gaadho dukaamo iyo weliba meelo fara badan oo suuqaasi ka mid a. Hanti fara badan ayaa ku burburtay, dad badan oo shacabana halkaasi waxaa ku soo gaadhay dhibaato xooggan. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta magaalada Hargeysa in hantidii magaaladaasi 90% ay halkaasi ku burburtay, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in Somaliland inteeda badanba ay halkaasi ku xidhnayd. Mid ka mid ah dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay suuqaasi islamarkaana dukaamada ku lahaa ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay: "Waxaan deganahay suuqa Waaheen ee Bacadlaha Hargeysa muddo 20 sannadood ah, islamarkaana waxaa halkaasi igaga gubtay ilaa iyo 10 meheradood. Aniga meheradahaygu waxay ahaayeen qurxinta guryaha, wixii oo dhan way gubteen," ayuu yidhi Baashe Bushaaro oo ka mid ahaa ganacsatada hantida ugu gubatay halkaasi. Ummadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa la sheegayaa in guud ahaanba halkaasi ay ku ceydhowday. Qoysas fara badan oo halkaasi ku xidhnaa ayaa caawa taagan meel eber ah oo dabkaasi u baabi'iyey. Maayirka magaalada Hargeysa, Master Mogi, ayaa mar ay isku dayeen warbaahintu inay wax ka weydiiyaan xaaladda dabka iyo guud ahaanba sida ay wax yihiin, waxa uu sheegay inuu yahay maayir magaaladiisii gubatay, islamarkaana guud ahaanba hantidii dadkiisu ay burburtay. Waxa uu sheegay guud ahaanba inaanu hadalka sii wadi karaynin, ayna xaaladdu tahay mid aan la qiyaasi karaynin. Maayirka ayaa baaq u diray cid walba oo ka gacan geysan karaysa dadkaasi dhibaatada gaadhay iyo weliba sidii dabkaasi loo xakameyn lahaa. Ilaa iyo xilligan waxaa socda gurmadyo la doonayo in dabkaasi guud ahaanba lagu soo afjaro. Waxa uu qaatay saacado fara badan, ilaa iyo xilliganna waxaa la daminayaa dabkaasi oo meelo hor leh gaadhay, balse sida ay sheegtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta magaaladaasi in dabkaasi xilligan intiisa badan la xakameeyey, inkasta oo ay jiraan meelo ka mid a suuqa oo weli gubanaya. Markii uu dabkaasi qabsaday magaalada Hargeysa, waxaa isqabsatay qayladhaanta iyo weliba guud ahaanba gurmadyada kala duwan ee loo fidinayo dadkaasi masaakiinta ah ee halkaasi ku tabaaloobay. Dowladdeegaanka Soomaalida ah magaalada Jigjiga waxaa ka tegay gurmad xooggan, islamarkaana halkaasi gaadhsiiyey wixii ay karaankooda kari karayeen. Waxaana halkaasi hogaaminayay wafdiga gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay inay doonayaan inay dhibaatada la qaybsadaan dadkooda halkaa ku dhibaataysan. Waxa uu sheegay inaanay gurmad fara badan wadin, balse ay doonayaan inay quluubta kala midoobaan dadkaasi reer Hargeysa ee dhibaatada xoogga badani ay soo gaadhay. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dabkaasi, balse waxa ay sheegeen mas-uuliyiintu in la samayn doono baadhis rasmi ah marka lasoo afjaro dabkaasi oo weli ka holcaya qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Madaxda Geeska Afrika iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dhibaatada la qaybsanayaan dadkaasi reer Hargeysa ee dabka xoogga badani u halakayay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadka reer Hargeysa ay niyadda kala jiraan, islamarkaana ay aada uga xun yihiin dhibaatada xoogga badan ee soo gaadhay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dabkaasi si deg deg ah loo damiyo, inta karaamkoodana ay Somaliland dadaalayso, balse dabku uu yahay mid xoog badan. Waxaa kale oo ka hadlay dabkaasi ka kacay magaalada Hargeysa madax fara badan oo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba dabkaasi uu yahay musiibo qaran oo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay iska kaashadaan qaabkii dabkaasi iyo weliba dhibaatada gaadhay reer Hargeysa wax looga qaban lahaa. Waxaa kale oo dabkaasi si qiira looga hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo sheegay in guud ahaanba ay dareemayaan dhibaatada xooggan ee gaadhay magaalada Hargeysa iyo shacabka halkaasi ku nool. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo dabkaasi halakeeyey guud ahaanba hantidii Somaliland iyo dhibaatadaasi xoogga badan ee shacabka reer Somaliland soo gaadhay. Qoraal uu ku qoray afka Soomaaliga waxa uu ku sheegay inuu aada uga naxay kana tiiraanyooday dabka ka kacay suuqa weynaha bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo khasaare ballaadhan u geystay hantidii shacabka. Hadda lama qiyaasi karo khasaarahaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaanu shacabka Somaliland la qaybsanaynaa murugada dhibkaasi ku yimid, waxaanu u sheegaynaa inaanu garab taagannahay wakhtigan aadka u adag, waxaana Eebbe uga rajaynaynaa inuu khasaarahaasi dheef ugu bedelo xilliga aanu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo boggiisa uu ku leeyahay Facebooka lagu soo qoray. Haatan aan eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada dalka Ruushku ay isaga baxeen aag muhiim ah oo ku dhowaa magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Garoonka caalamiga ah ee Hostomel oo ay ku sugnaayeen ciidamada dalkaasi Ruushka ayaa lasoo sheegayaa inay guud ahaanba faaruujiyeen halkaasi, ciidamada Ruushkuna ay isaga baxeen, sida wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya ay sheegayaan. Ciidamada Ruushka ayaa horey u sheegay inay baneynayaan aagaga ku dhow caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv si loo dardargeliyo wadahadalada ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Inkasta oo markii hore ay ku qanci waayeen reer galbeedka iyo dowladda dalka Ukraine hadalka ka soo baxay dowladda Ruushka ee sheegayay inay bannayn doonaan aagaga ku dhow caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv, ayaa haddana waxa ay Ruushku xilligan ka dhabeeyeen ballanqaadkoodii ahaa inay halkaasi bannaynayaan, waxaana ciidamada Ruushka intooda badan laga dulqaaday caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan ay u muuqataa in Ruushku uu guud ahaanba ka tanaasulay qabsashadii caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv, dagaalkuna uu u muuqdo mid uu dib uga sii guranayo. Balse cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah in bariga dalkaasi Ukraine uu ka qarxi karayo dagaal weyn mar kale. Dhinaca kale, dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay guud ahaanba faragelinayso xaaladda dalkaasi Ukraine, islamarkaana Ruushka ay xilligan ku qancinayso inuu soo afjaro duulaanka uu ku qaaday dalkaasi. Hadalkaasi oo hadal ay in fara badan ka sugaayeen wadamada reer galbeedku in uu Shiinuhu xaaladda dalkaasi Ukraine indhaha ka qarsanaya, islamarkaana loo baahan yahay in uu saaxiibkiisa Vladimir Putin uu sida dhabta ugu sheego in uu dagaalkaasi soo afjaro. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.